Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ka xumahay in arrin amni darre ay ka dhacdo constituency dhexdeeda. Waa wax aan filinaynin. Maxaa dhe, waan ogahay dadka reer Tarbaja, shicibka, in ay ka shaqeeyeen amniga oo nin xoolo la jira iyo nin magaalo joogaba ay mid ka noqdeen. Oo maalin hadda laga joogo week ama usbuuc laga joogo aan aniga diray saddex gaari oo culummo iyo dad mas-uuliyiin ku jiraan, ayagoo ku soo wareegayeen oo wacyigelinayeen dadka oo leh wax amni darre ay dhulka ka jirin, nin kastaba ha ka shaqeeya ammaanka. Waxaan ku sheegi karaa maanta in aan ka warqaba gees kasta oo constituency-kan Tarbaj constituency yaa soo galaa, yaase ka baxa. Arrintan dhacdada waa arrin ku dhacday gaariyaal xamuulyaal oo weyn oo waa la gubay leleh. Waa arrin aan weli ka dhicin dhulkaa oona la qeybeynin oo habeen gaari la istaajina leleh. Gaarigana risaas maaha, dab ayaa lagu gubay ayaa laleeyahay. Bijarka hadda waa liisoo diray, waan arkay arrintan. Aniga dowladda oo laamanka amniga ayaan gacanta u geli oon u dhiibay. Maxaa dheh, dadka hadda farta lagu muuqaya oo isugu yeeraya Al-Shabaab, aniga ma aaminsani. Waxaad og tihiin in waddada weyn laga dhisayo magaalada Wajeer ilaa iyo Kutulo la dhisaya oo iska dhici karta. Maalin dhaweeta waad arkayseen dad oo demonstration iyo wax hagaajina oo annaga shaqaha nagala qoro, annaga gaariyaan ha nagala geliyey iyo waxyaalo wadaan, waa maqlayseen. Marka dadka ay damac ka soo geli haysa shaqadaas ama waddada socota ayaa badan. Maxaa mashruuc waa mashruuc muddo dheer gaaraya. Marka sidaa daraaddeed aniga in ay dowladda iyo laamankeeda amniga ay fiiriyaan arrintan, la dabagala, la ogaada, shicibkana ayagana dhegta kor u taagaan oy fiiriyaan oy ogaadaan si wax u dhaceen la ogaadaan oo arrintan salkeeda la gaara. Waxaan ogaa maalmo aan bilo aan sii dheereen in meesha Konton la dhahaa ayay dad waddo dhisayeen inay arrin saan oo kale ay dhacday oo dadka ka shaqaynayay ay fiigeen oo carareen, lana qeybaya nimanka Al-Shabaab inay yihiin. Markii dambena markii la ogaaday dad ayaga isku fallisaya shaqadan, anaa ka faa'iida iyo anaa ka faa'iida ay noqotay, lasoo ogaada. Waxaan qeyba tii oo kale inay tahay ayaan qeyba. So marka in waxaan baaq u dirayaa laamanka amniga inay sal gaaraan dadka arrintan faltan hagaajiyeen, inay sal gaaraan oon soo ogaana dadkaana faraha lagu soo dhega. Maxaa dheh, walaa xawla waxbaa ka hoos jira ayaan arkahayaa. Waxaa kaloo dadkii reer Tarbaja constituency ama dadka degan meesha ciid ah aan leeyahay, idinkii waa idinkii, amniga waa ilaalisiin, wax idinka inka imaaday marna ma aha. Dantiina si caadi wata, la shaqeeya dowladda iyo laamanka amniga iyo aniga oo mudanihiine iyo intii mas-uul iyo xilgarad eeba la shaqeeya. Aan qalqal iyo dhib inma imaadayo. Arrimihiinaas wadanaysiin, wadada ilaaliya, dhulka ilaaliya, dalka wada ilaaliya, wax dhiboo ka jira male. Arrintan idana meel waa la sisaara. Waxaan baaq u dirayaa iyo degniin dadka horumarka diidan meel ay joogaan, Kenya iyo adduunka meel ay joogaanba, in aan annaga gadaal ugu noqonaynin mashruucyaalka horumarka dalka iyo shicibka looga talagalay. Marka arrintan aan xoog isla wada siino, qofaanba dhulka ka tegi doonin, qofaanba baqi doonin, aanba lagu sharabin waxyaalo edab darre, aanba lagu sharabin. Markaa sida daraaddeed waxaan in leeyahay mashruucyaalka horumarka looga talagalay constituency-ka, countiga iyo dalka kulli gacan aan wada siino. Ninkii ka faa'iidaha ka faa'iido, nasiibkiisa ay noqoto. Weligeennana waaba laga wada faa'iidi kara iyo bini aadanka kulli adduunka kulli waa ka wada faa'idi doonaan. Gacan aan wada siino reer Tarbaja iyo reer Wajeerba, wax dhib ma qabi doontiin. Dowladdan waa in shaqeyna, waana in la shaqeyna, lana wada shaqeeya. Midka edabta daran, ama shicib ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama Mid sarkaal ha ahaado, kullina gacanta ayaa lagu soo wada dhigi doonaa. Shaqadiina wata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Amnigaan ka wada shaqeyna.